Bismi illaahi raxmaan raxiim, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal ly slam. Walaalayaal, nabadii naxariiso korkiina ahaato meel kasta ood joogtaan. Barnaamijka aad nagala socotaanna waa barnaamijkeennii ahaa Leben in Deutschland, waayaha Jarmalka, oo aynu baryahanba aynu ku baranaynay Fragenlistiga, Führerscheinka. Führerschein qofku markuu baranayo waxaanu muhiim u ah meeshuu uu soo baranayay inuu wax ka barto. Gaadhigan aad arkaysaan iminka waa Volkswagen 2006. Gudihiisa ayaynu wax ka baran doonaa insha Allahu. Waa manual weeye, kan waa kii gacanta caadiga, geerka caadiga weeye. Nooca automaticana markiisa ayaanu ka hadli doonaa. Iminka gaadhiga gudihiisa aynu galno, soo dhowaada. Iminka saad u jeedaan gaadhiga gudihiisa ayaynu ku jirnaa.
بل هو
Waynu sharaxaynaa insha Allahu, step by step baynu sharaxaynaa. Sidaad wada ogsoon tihiin, Soomaaliya markii la joogay qofku darawal ciyaar ciyaar kumuu noqon jirin. Kirishboy baa laga soo bilaabi jiray. Qofku gudaha gaadhiga wuxuu iman jiray isagoo korka gaadhiga iyo motoorka gaadhiga si fiican wax uga yaqaana. Laakiin hadda waqti xaadirkan dambe waxaa inta badan la arkaa qofku inuu Führerscheinka soo qaato isaga oon wax badan ka aqoonin gaadhiga gudihiisa iyo motoorkiisa. Sidaa darteed ayaa waxaanu aragnay dad guluubkii uu ku baxayo sida guluubyadaas imika u baxayaan aad arkaysaan. Guluub walba waxbuu sheegayaa. Imika kani motoorku ka hadlayaa, kaasi baytariga gaadhigu sheegayaa, kaasi wuxuu sheegayaa nalalka, kani wuxuu sheegayaa inuu gaadhigu furan yahay, halkan kale wuxuu sheegayaa, kaasi wuxuu sheegayaa waxa weeye waa airbagi, kaasi wuxuu sheegayaa handbrake gaadhiga. Guluub kasta oo gaadhiga markuu soo baxo waxbuu ka hadlayaa. Qaar guluubka uu ku baxay baansiinku ama shidaalku oo iska watay gaadhigu meel cidlaa kaga baktiyey, qaar guluubkii motoorka uu saliid maleh loo soo qoray oo iska wata oo gaadhiguu ka duqeeyey, iyo qaladaad kale oo fara badan ayaan aragnay. Sidaa darteed barnaamijkeennan waxaan markaa maanta insha Allahu biidni alkariim ku sharaxi doonaa gaadhiga gudihiisa. Halkan waa steerinkii gaadhiga, steerinka gaadhiga weeye. Wuu xidhmaa. Marka uu kaa xidhmo waad wareejinaysaa, kadib adoo maftaaxa gaadhiga ma garanaysaa wareejinaya. Halkan aad arkaysaan furihii gaadhiga ayaa ku jira. Waxa weeye waa kaasaa, waad dhammaynaysaa. Markaad saa wada dhammaysaad ka soo saaraysaa, marka kalena waad furaysaa. Laba goorba imika ayuu rogmay, kow, laba. Mar saddexaad haddaan wareejiyo gaadhigu wuu kacayaa. Aan fiirino, wuu istaaran yahay gaadhigu. Gaadhigu wuu inoo kacay. Markaan deminayana halkaas ayaan ka deminayaa. Inkastoo baabuurtan dambe hadda cusub wixii 2010kii, 15kii, 14kii loo gaaro ay button leeyihiin. Waa steerinkii iyo meeshii gaadhiga laga istaarayey. Halkan waa Lichtigii gaadhiga. Baabuurta waxaa iskale inta badan Jarmalka ayaa iskale noocan. Baabuurta Jabaanku way ka duwan yihiin. Haddii noo suurtoodana qaar ka mida waan sharaxi doonaa. Leyrhkaasi waa leyrhka waxa weeye dhexdhexaadka ama indhaha yare hore ee ma garanaysaa dhexdhexaadka ah. Kaa haddaan shidana waa kii lagu soconayey weeye habeenka dhan. Kaas waa kii lagu soconayey. Kan waa kii dhexdhexaadka ahaa ee indhaha hore keliya kuu shidaya, iftiin yar oo khafiifa. Kaasina waa kii, Allah almustacaan, waa eber, waa zero weeye. Imtixaanka marka lagaa qaadayo gaadhigana in wax lagaa weydiiyo ayaa laga yaaba Lichtiga. Halkan markaan u nimaadno, kan waxaa la yidhahdaa Warnblink, ama Soomaalidu waxaa la odhan jiray, af Soomaaliga israac baa la odhan jiray. Israaca gaadhiga marka la shido waxa waxyaaba khaasa loo isticmaalaa waddada autobahnka dhinaceeda markaad istaagtid, Allah almustacaan, markay wax kugu dhacaan, marka aad meel khaldan parking ama parking loogu talagelin aad istaagaysid ood rabtid inaad hawl yar qabsatid, iyo waxyaaba badan oo arrintaa la halmaala. Gaadhiga markaa xagga dambe iyo xagga horeba waxa weeye way iftiimi doonaan, oo waxa weeye sidaa markaas u boodboodaya ayay u boodboodi doonaan. Marka la baktiinayana halkaas ayaa laga damiyaa. Warnblink baa la yidhahdaa, waana lagu weydiin doonaa marka imtixaanka laga qaadayo.
Kan kale halkan oo kale imika dabka gaadhiga aan furo. Dabka gaadhiga aan furo. Kuwaasoo kale waa kuwii roobka la isticmaalayay. Scheibenwischer waa marka maxay ahayd roobka gaadhiga ayaa loogu talagalay. Waa kan markaad duminaysidna halkan ayaad ka duminaysaa. Waa bahasha dheer, dhinaca midigta ayayna ku taallaa. Gaadhi walbana halkaasay kaga taallaa, baabuurtu ma kala duwana. Ta dambana iyaduna waxa weeye halkaasunbaa ku shuqullaa laga shidaa. Markaad daminaysidna hoos baad u soo wada celinaysaa. Halkan dhinaca bidixda ood arkaysaan waxaa laga isticmaalaa oo steerinka hoostiisa ah, waa kuwaasaa, waa blinkinkii weeye. Marka aad leexanaysid iminkoo kale midig markaan rido, halkaasaad ka arkaysaa, waxay tilmaamaysaa inaan midig u leexanayo. Dhexdhexaad markaan geeyo, dhinaca kale bidixda aan u qabto, waad arkaysaan, waxay tilmaamaysaa inaan dhinaca bidixda u leexanayo. Muraayadan waxa weeye Innenspiegel ama muraayaddii dhexe. Halkaa baabuurka dambe ee taagan waad arkaysaan, xagga dambaa loogu talagalay in la eego. Marka aad baranaysid Fahrstundahana waxa weeye waxyaabaha ugu dhib badan dadka inta dhiban weeye Innenspiegel iyo Außenspiegel. Außenspiegel waata halkaa iga soo eegaysa, dibaddaan ka arkayaa dhinaca midig. Halkan haddii aan ka qabto, waxa weeye iyadan dhinaca midig ayaa bidix baan ka arkayaa. Halkan aad arkaysaan waa meeshii muraayadaha laga dejinayey. Tan waa muraayadayda aniga dhinaca darawalka. Markaad dallacaysidna kor baad soo qabanaysaa, markaad dejinaysidna hoos baad u dejinaysaa kor. Kan dhexe waxaa loogu talagalay qaybta dambe ciyaalka inayna muraayadahaas ka furan. Haddaad saa u taabatid, ciyaalku ma dejin karaa muraayadaha. Labadan dambena waa labada dambe ee magaranaysaa, Allahu mustacaan, xagga dambe. Qaybtan aad arkaysaan waa looga gaarigan ku wada riday, ciyaalkaa loogu talagalay. Halkan waxa weeye markaan muraayadaha in Außenspiegelka links, rechts iyo marka aan doonayna wax ka bedelo. Sidaad wada arkaysaan akhyaaray, jaaniskan iminka maanta aan idin siiyey idinka ama aan magaranaysaa idiin soo gudbiyey, dad badan oo Soomaaliyeed baan helin oo markay liisanka soo qaateen ay noqotay inay casharo dambe dib ugu noqdaan gaadhiga. Halkan aad arkaysaan raadiyogii weeye, raadiyogii gaadhiga. Raadiyo markaan doonay inaan geeyo wakaasaa, muusig baa imka socda. CD qaybta CD-ga markaan doonayo inaan ku dhuftana CD-gaan geynayaa, toos buu qur-aanka ii geynayaa. Navi haddaan ku dhufto wuxuu soo kicinayaa navigationkii gaadhiga. Kolley intaasa weeye. Halkan aad arkaysaan waa halkii gaadhiga, ma garanaysaa, AC gaadhiga kuleylka ama qabowga halkaad ka bedelaysid. Tan waa tii layska gaabinayay. Markaa eeg, wataa way dallacantay. Markaan saa idhaahdana waan gaabiyey, hal baan ka dhigay. Halkanna inta badan muhiim weeye gaadhiga marka aad wadatid, roobna da'ayo, qabowna jiro. Inta badan gaadhiga dad badan oo dhalinyaro oo khatar ku galay baan arkay, muraayadaha oo dhan baa ku wada madoobaanaya gaadhigu. Markay saasoo kale muraayaduhu kugu madoobaadaan, tani waa xagga dambe, muraayadda dambe ayay waxa weye wixii qabow ah iyo dheel saaran bay ka dejinaysaa. Tanna waa muraayadda ee hore weeye. Kuwan iyagu waa hoos iyo kor iyo waa marba qabowgu meesha aad doonaysid inuu kaaga yimaado ayaabaad iska beddelaysaa. Kan Betrieb ama ayaa la yidhahdaa, waa geerkii gaadhiga. Waad saad arkaysaan, reefiska xagga hore ku yaallaa. Baabuurtu isku wada mid maaha, qaar buu xaggaa kaga yaallaa, qaar buu halkan kaga yaallaa. Waana arrintii aynu ka hadlayno, aynu sharaxayna, aynu lahayn gaadhiga gudihiisa intaadan dhaqaajin waa inaad kala ogaataa. Iminka noocan Jarmalka markaan doonayo reefis inaan geliyo, saa iiguma gelayo. Weligiiba xagga horaha iga jiro, laakiin iima gelayo. Laakiin waxaan samaynayaa waa inaan hoos u qabtaa oon geliyaa. Waxaan arkay dad badan oo inta gaadhi ka haysteen reefisba ka waayo, soo marba hore ugu socdo, hore ula socday, hore ula socday, gaadhigii hore ee ka horreeyay ku tegey oo dhaawac gaadhsiiyey. Waa inaad barataa oo haddaadan garanayn markaa waa inaad iska weydiisaa qofkii gaadhiga kaaga horreeyay. Hoos baad u riixaysaa, reefiska saas kugu gelayaa, imikuu ku jiraa. 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 na waa 6. Kan waa waxa weeye waa Waa kii maxaa yahay gaadhiga, handbrake-gii gaadhiga aad magaranaysaa ay ku dejinaysay. Dad badan oo liisan haysto oo ilaa iminka ku cadiban baan arkay. Markaan doonayo inaan bahalkan saaro, haddii isagoo saasa iima shaqaynayo, laakiin waxaan samaynayaa anoon wax kala samaynin, kan isku qaadin, isagaan kor u qaadayaa, kadibna waxaan tuujinayaa, wuu degayaa. Hadhow markaan doonayo inaan soo celiyana waxba ma taataabanayo, waan soo dallacayaa. Waan igii hore casharadii hore kusoo marnay, baabuurta qaar baan iyagu u shamba lahayn oo badhan yaro halkaa ku yaallo oo kale aad saa u riixaysid, iyagu iska leh. Waxaa ii hadhay, haddaanan khaldanayn, kawarka hore gaadhiga, afka hore gaadhiga. Inta badan meelahana laga helaa isagoo oo macal sawir wata, laakiin noocan iminkaan wadano sawir ma wato. Waan soo riixayaa, xagga hore way isfuraysaa. Shidaalka gaadhiga, qaybta shidaalka, rag badanoo waxaan arkay intay liisan qaateen ama dad badan oo garanba waayey gaadhiga shidaalkiisa meesha laga furo, oo meeshii kaalinta shidaalka intay u tagan yidhahdeen, "Bitte, xaggeen ka furi karaa gaadhigaygii?" Qaar halkan ku yaallaa. Iminka noocan oo kale waa nooc waxa weeye waa tawraanka. Tawraanka isaga daaqadda hoosteeda ayuu ku yaallaa. Markaasaa idhahdo wuu furayaa. Baabuurta Jarmalka ama Yurubiyaanka inta badan badankoodu dhinaca wuxuu kaga yaallaa bidixda ayuu kaga yaallaa, midigtaan ujeedaa halkaas dambe oo dambe waan tusi doonaa. Jabaankana inta badan dhinaca bidixda ayuu kaga yaallaa meesha fuulka gaadhiga lagaga shubayo. Sidaa darteed markaa waxay noqonaysaa inaad iska ogaatid haddaad, waana loogu talagalay kaalmo shidaalka midig iyo bidixii bay kala leeyihiin. Halkan hoose haddaan u imaado, saddex xaba ayaa ku yaalla. Kow, waa laba, waa saddex. Kan waa Kupplung bay yidhahdaan Jarmalku, oo ah clutchkii gaadhiga, meeshii geerka aad ku gelinaysay. Lugta bidix baa loogu talagalay. Kanna waa dhexe, waa breegii gaadhiga istaajinayey oo biqimsan. Kanna waxa weeye waa gaaskii ama leverkii ama sheelare, saad marba aad u taqaanid. Saddexdaas haddaadan kala baranna khatar baad ku sugan tahay. Midigtuna waxay iska leedahay sheelaraha, gaaska iyo bareegga ayay iska leedahay, maadaama xoog loo baahan yahay. Bidixduna waxay iska leedahay maxay? Waxay iska leedahay Kupplungka ayay iska leedahay. Waxaan ku darayaa kale, insha Allah bidnillahi alkariim, qeyb kalean ku darayaa oo muhiima ah, waan idinla wadaagi doonaa. Sidaan idiin sheegay walaalayaal, Warnblinkiga ama israaca gaariga markuu shidan yahay sidaas ayuud ka arkaysaa xagga dambe. Halka horena, xagga kalena saasaad ka arkaysaa. Qaybtan waa qaybtii shidaalka. Gaarigu markuu diesel yahay, halkaa diesel baa kaga qoran. Qaar badanoo waxaan arkay ama ku dhacday, dad badan oo ku dhacday gaari diesel ah inay ku shubeen bansiin, kuwa bansiinana inay diesel ku shubeen. Deetana markaas in lagaa soo dhuuqo ilaa 500 ilaa 400 oo yuuro inta u dhexaysa ayay ku kalifaysaa. Halkaa aad arkaysaan waxay furka kore ee shidaalka ayaa ku qoran xisaabaadkan iyo waxaan waxa weeye waa taayirka gaadhiga. Qaybta hore waa 2,5, 2,5 haddaad doonaysid oo laba qof ay saaran tahay iyo alaab shandado. Haddii gaadhigu imika waa seven seat wey gaadhigan. Haddii markaa gaadhigu uu kuu dhan yahay dadka oo dhan macal alaab aad wadatidna, xagga hore taayarada horena waxaad ka dhigaysaa 2,8, xagga dambena waxaad ka dhigaysaa 3,0. Intaas ayaan filayaa inay intaas ugu muhiimsan tahay. Waxaa ii dhiman taayarada. Taayarada ayaa ii dhiman. Taayarada waa kaasa, halkaasaa naqaska lagaga shubaa. Bahalkaas yar baad furaysaa, naqaska halkaas ayaad kaga shubaysaa. Arrinta kale muhiimka aan raba inaan idila wadaago uguna dambaysa casharkeenan maanta, haddii Ilaahay subxana wa tacaala ka raali noqdo, waa bahalkan weeye, shaatigaas ama shaarkaas Warnwestiga. Waxaa loogu talagalay, sidaad arkaysaan, marka uu kugu dhaco Unfall ama waddada gaadhiga uu kaaga dhex xumaado, waa muhiim. Haddii gaadhigaaga ayna wadan, waa lagu ganaaxayaa, ku xisaabtan iminkaba. Kanna waa Verbandskasten ama Tasche oo loogu talagalay maqaskii, qalabkii gargaarka oo dhan baa ku jira, gargaarka degdega. Haddii markaa uu shil dhaco, si aad magaranaysaa u badbaadisid gaadhigaa kale uu shil ku dhacay. Iyadana haddii lagaa waayo waa ganaax. Berigii hore xagga dambaa la gelin jiray, laakiin 2020 sharci cusub baa soo baxay Oo ah xagga hore, daaqadda hore ee dhinaca midigta ah, sidaasoo kale inay ugu jirto. Haddii aan ku soo noqdo qaybta shidaalka, waa muhiim gaari kasta oodan hore u kaxaysan jirin markaad kaxaysid qofkii iska lahaa inaad iska weydiisid ayaan arrintaas rajaynayaa. Waayo waxaa dhacday arrin muhiima ayaa hadda ka hor dhacday. Sidaas annagoo oo magaranaysa u soconna oo waxa weeye sheeko ka dhacday Ingelheim, annagoo soconna ayaa shidaalkii gaadhiga naga dhammaaday. Walaalkii gaadhiga iska lahaana wuu ku cusbaa gaadhiga. Kadib meel baanu ku leexannay, shidaal baanu ku shubannay. Shidaalkii markaanu ku shubannay waanu ku murunnay. Gaadhiga shidaalkaan ku shubo waa diesel iyo ma aha ee waxa weeye waa batrool. Gacanta ayuu ku shubtay. Waa 12-kii habeennimo. Meesha kaalinta shidaalka gabadh baa joogta baqanaysa, waad dareemi kartaa. 12-kii habeennimo tuugaa laga baqaya, wax kastaa laga baqayaa. Laba ninoo istaba socda oo madmadow ku darsa xisaabta welibana. Naagtii markaan u galnay buu ku yidhi gaadhigaygu, xitaa af Jarmalku waagaaste waa dhowr sano ka hor wey waxaan ka sheekeynaya. Af Jarmalku markaa saas xitaa ma garanaysaa lagu iskuma fiicneen. Markaa wuxuu yidhi gaadhigaygu waa batrool, diesel baana ku shubay. Markaa batrool ma yaqaanaan Jarmalku, banziin ma isticmaalaan, kelmaddaas isticmaalaan. Way fahmi weyday. Markii fahmi weyday buu intuu bahalkii shidaalkii uu sacab ku waday buu yidhi "Guck mal, guck mal, waa kana uri." Naagtii haw bay tiri, dib bay u booday. War way kaa baqaysaa naagtina kada yaa. Waxay tiri war waa maxay waxaad samaynaysaan? Qaylo ay afka kaga tashay, iyadoo in yar ula jirtay inay noogu yeedho booliska. Ayaan markii dambe tartiib u fahansiinay. Kadib waxay noo eegtay meeshii, ay tiri waad saxsantihiin, gaadhigiinu hadduu baansiin yahay shidaalka aad ku shubteenna waa baansiin, marka waxba ha ka warwarina ayay nagu tiri. Sidaas ayaa qisadaasaa naga soo qabsatay. Qisooyin kaloo fara badanna waan idila wadaagi doonaa. Soo dhowaada kanaalkana, waxa weeye like-ta ma garanaysaa saara si aad ula socotaan casharada cusub, walaalaha kalena usii gudbiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.